Maxay seylada laga iibinaya?
Jeebkiisa ay ka baxda waa ninka Duduble oo Xamar jooga, Cabdulaahi baa la yidhaahdaa. Ninka kale intee lacagta u dirana Rooblaa la yidhaahdaa. Waa nin ilma habreed ay yihiin oo Habar Yooniso reer
Somaliland inantaydu tol male.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan waa salaamintiin. Run ahaantii warkani waa war farxad leh. Dabcan sida aan xog ku helay, waa la helay inantii Mabsuud. Inantii Mabsuud ee la lahaa waa la xaday oo waa la qashay, waa la helay. Waayahay, arrinkaasaan doonaya bal siduu u dhacay inaan laba eri ka idhaahdo iyo qaabkay wax u dhaceen iyo xalay toole magaalada Hargeysa oo qasantay arrinkaa. Bal insha Allah waa idiin soo bilaabi doonaa. Sidoo kale qodob wacyigelinaan muuqaalka xagga dambe kaga daraya oo aan meesha iiga soo dhex baxday. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, channelka subscribe saar. Waayahay, waxa la yaab noqotay aabbe iyo hooyo aduu qoys baraha bulshada yimi dabcan oo sheegay inantoodii lix nin oo isku reer ah inay waraaqo u samaysteen, kadibna ay dhoofiyeen, kadibna sidaa lagu qashay, aanay war iyo wacaaltoona ayna ka hayn meesha ay joogto, ayna u badan tahay in la qashay. Intaa waxa dheer in la lahaa reerkaasaa inantayadii sidaa yidhi. Bal hadalladii halka hooyada iyo aabbaha kasoo yeedhay baa dhowr eri ka odhanaya soo qaadanaya. Bal ila daawada marka hore aabbuhu ereyada uu ku hadlay Mabsuud dhalay.
Waxaan leeyahay inantaydii oo bad qabta oo fayow inaan helo. Waa la waayey miyaa? Waxa la waayi doonaa nin waliba inan buu dhalay, nin waliba.
Sida oo kale waxa uu sii yidhi isla ereyada iyaguna hadalladaasuu sii yidhi.
Mid ay tahay ma ogi anigu. Marka anigu ma ogi ubad badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii aan inantaydii aan lixdaa nin ee isku reerka, shantaa nin ee isku reerka ee Habar Yoonis, nin walba jifadiisa iyo reerkiisa iyo caqilkiisa iyo wixiisa waan garanaya. Haddaan la keenin waxaa ka dhici doonta.
Waxa ereyadaasi ka soo yeedhay aabbe inantiisii maqnayd, weliba sidaa xog ku helay inantu waa curad. Waayahay, hooyadiibaa iyadana la wareysanayaa. Waxay tidhi iyaduna hadallada ah.
Meeshay gasho aabbaha iyo walaalkii may ahaado in ay inantaa maxkamadii soo joojiyaan. Anu Garxajis baanan aqoon, Ciidagalaanan aqoon, Ilaahay baan aqaanaa iyo calanka Somaliland. Cududa maanta gacan qabatayna waa xukuumadda Somaliland ee maanta ragga ilaa Tog Dheer iga soo xidhay.
Sida oo kale iyo hadalkeedii sii wadata ayaa waxay tidhi dhawa hooyo inanteedii goobaysay ereyada.
Gacanta waxaan u taagaya Allah ayaa abuurtay, gacanta labaadna waxaan u taaganayaa dowladdeeda Somaliland uu horgarwadeenka ka yahay abtigii Muuse Biixi Cabdi, anigoo ah inan ay dhaleen reer Samatar, reer Guuleed Samatar oo Ismaaciil.
Waayo, waad arkaysaa maan malinaya hooyadaasi qaabkay u hadashay iyo hadallada ay ku hadashay inaa aragtaa maan malinaya. Intaa waxa dheer dhalinyar ay inanta isku reer yihiin dabcan oo ayaguna baraha bulshada yimi oo dallad ah oo xisbiga UCID ka mid ah oo iyaguna ereyadalaa yimi meeshii.
Maxay seylada laga iibinaya? Taas waxa weeye maanta waxaan anagu halkaas ugu imanay inaan ma garanaysaa inantayda u hadallo, waanaan u hadlaynaa, hawshana way soconaysaa. Dee inan la qaataa, inan la qaatay leedahay.
Inaad daawato maa rajeynaya. Intaaba intaasi markay dhacday, xalay tole gabadhu edaynanta ayaa live soo gashay meesha la yidhaha Daahir Cali ugu tagtay bog Daahir Cali Sunni uu waxa weeye uu isagana waxa weeye habeenkii isaguna barnaamijyada ku dhex wado, barnaamijyo caadi isagu joogtaa wado, laakiin barnaamijka ayaa la dhex geliyey. Iyadoo inantii la baafinayo ayaa waxaa timi gabadh ehelka inanta ah, waxayna ku hadashay hadallada iyadana.
Tahay ninka lacagta diray oo lacagta jeebkiisa ay ka baxda waa ninka Duduble oo Xamar jooga, Cabdulaahi baa la yidhaahdaa. Ninka kale intee lacagta u dirana Rooblaa la yidhaahdaa. Waa nin ilma habreed ay yihiin oo Habar Yooniso reer Xuseena. Qabiil qabiila baaba loo bedelay oo waxaa la yidhi Habar Yoonis iyo Ciidagalaa la iska horkeenayaa.
In aad daawateen baa rajeynaya. Inantaa sidaa loo baafinaya magaceeda Mabsuud baa la idhaahdaa. Waxay reerkooda ka maqnayd, sidaan xog ku helay, waxa weeyaan 1dii bishii sideedaad ee guriga ka tagtay. Iminkaa la leeyahy waa la helay. Haddaba xagga qoyska aan ku horeeyo, aabbaha waxa uu dadka soo tusayaa oo waraaq buu hayaa. Waraaqdaasi wuxuu leeyahy waa waraaqdii lagaga saaray waxa weeye Hargeysa Oo loogu meelaha lagu geynayay. Waxa intaa la yaab leh, aabbuhu wuxuu leeyahay lix nin oo isku reer ah oo shan la hayo ayaa inanta hawsheeda galay. Hooyaduna sidoo kale waxay leedahay xataa reerka aan ka dhashay garab waan ka waayey, arrimo sidaasaa dhacay. Inantu waxay leedahay nin bay wada sheekaysan jireen, Muqdisho joogi jiray, isla kaashi kaashi baa dhacay, waraaqa loo sameeyey inantii sidaa. Adigu waa arrin, waa waxa weeye waa arrin la yaab leh run ahaantii, waa cimri qaadasho. Haddaba Ilaahay amarkiisa markay intaasi dhacday, horta intaa waxaa laga dhex arkayaa in hawshaa la siyaasadeeyey. Wax meesha Habar Yoonis iyo Ciidagale loo keenaa ma jirin, wax hablo yar weer loogu soo xidhaa ma jirin, raad la daba socdo oo dadkii hawsha galay la hayo, waxa miidiya laga keenaa oo reer laga soo hadal qaadaa meesha ma jirin. Waxa weeye reerkii waa damqaday, sidaasuu hadlay. Arrinkii waa la siyaasadeeyey. Halkaa baasha say ka muuqato, inanta maqnaanshaheedii baa la siyaasadeeyeyba oo Ciidagalihii Habar Yoonis baa laga dhigay. Hadda waa qof dhan oo maqan ayaa la siyaasadeeyey. Siyaasad haddii arrinkaasi galo wuxuubuu sii lumiyaa, waxba ma faa'iideeyo. Mar kastoo arrinkaasi faraha ka baxo oo waxaan meeshii ku jirna la soo geliyo, wax meeshii ku jira laga saaro, wuu sii fogaadaa uun. Laakiin Ilaahay ayaa waxa weeye u gargaaray reerkaa. Reer xalaal cunyin baa laga yaabaa. Inantii waa taa sida la leeyahay waxaa laga helay magaalada Hargeysa. Ilaa xog ilaa hadda muuqaalka booliiska mooyaane ee la leeyahay waa iyadii mooyaane, Ilaahay iyada ha ka dhigee, waxa weeye xog faahfaahsan oo laga hayaa ma jiro, oo booliisku weliba xog ay soo saareen ma jirto. Balse waxa maanta caddaatay, xataa haddii qof laynaga qaato oo tuug dadqallo, xataa dadqalladii inay reera yeelanayaan. Ma jiro dadqal Sacad Muuse, mana jiro dadqal Habar Yoonisa, mana jiro dadqal Ciidagala, mana jiro dadqal Araba, mana jiro dadqal Samarooni. Dadqalku waa dadqal, waxaanu ku arooraa dadqal, xukunkiisuna waa dil. 10 nin oo isku reera oo dadqalla ah ama khaniisyaa reera ma galaan, waa in la gowracaawin xukunkoodu, sababtoo ah waa dadqal. Qabiil dadqal la yidhaha bay ka mid yihiin ee qabiil kama mid aha. Laakiin waxa Ilaahay mahadii ah, horta arrinkaana waa la faahfaahin doonaa. Inamadaasina meelun bay ku caddaan doonaan, ama inamo dadqallaabay ku caddaan doonaan, ama inamo si kale wuxuu wadayoo dee aqoon yari iyo siyaabo kale wuxuu waday ku caddaan doonaan, ama inamo la wanjalay ku caddaan doonaan, ama inamo si kale loo haystay ku caddaan doonaan. Horta inamadaana caddayntooda dowladdeena ka suginaa. Balse waxa Ilaahay mahadiya oo aan wax loo dhigay ayna jirin in inan dhowr iyo 20 maalmood gurigooda ka maqnayd in la helo. Sida maanta xubnaha jidhka dadku qaali u yahay iyo sida inantaa Ilaahay u badbaadiyey isma laha.